Bismillahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed. Waa qayb kaloo ka mid ah barnaamijkeena Hoga Tusaalaynta. Laba qodob oo kookooban baynu maanta si kooban isku dultaagaynaa. Waa qodobka hore, waxaan isdultaagaynaa aynu eegaynaa hagardaamooyinka, jallaafooyinka, dhibaatooyinka ay Somaliland kaga tegeen qoyskii maxamiyadda ahaa ee reer Siilaanyo ee 7da sano xukumayay. Waxaynu kaloo yana eegaynaa, haddii Allahu qadaro, oo aynu eegi doonaa ayana ka hadli doonaa qaadhaano qurbaha laga uruurinayo oo ay ururinayaan shakhsiyaad ka kooban labada qabiil ee xukuumaddan jeegaan oomani ku bahaysan tahay ee ka samaysan tahay. Qaadhaankaas waxaa lagu asturaya oo lagu daboolayaa khasnadaha madhan ee dowladda, ceebihii jeegaantii hore ay ka tegtay. Waxaa la doonayaa in dhaqaale iyo lacag loogu uruuriyo shaqaalaha dowladda oo aan mushahar maanta la siiya loo haynin. Taasaynu yara ka hadlaynaa. Aan ku horayno dhibaatooyinkan ay dalkan kaga tegeen in qoyskii reer Siilaanyo. Qoyska reer Siilaanyo muddo 7 sano ku siban bay dalkan xukumayeen. Waxay u xukumayeen oo ka dhigayeen si dalku yahay hanti iyagoo ay leeyihiin, wax xoolo qoyska reer Siilaanyo leeyihiin. Waxay burburiyeen dhammaan qawaaniintii dalka u yaalay. Waxay adeegsanayeen hay-adihii dowladdu lahayd iyagoo siday doonaan u isticmaalayay. Waxay abuureen masas iyo dhibaatooyin maanta aan dalkan runtii in laga furfuro ay aad u adag tahay. Bal aynu eegno, waxay Somaliland maanta dekedeedii iyo madaarkii ugu weyneed ay lahayd ee ku yaalay gobolka Saaxil, magaaladiisa caasimadda ee Berbera, lagu wareejiyey waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaa la siiyey muddo 35 sannadood ah. Dekadda haddaynu ku horeyno, 65% Imaaraadka la wareegay. Waayahay, 35kii soo hadhay, 17 ka mida waxaa la siiyey dowladda Etoobiya oo la yidhi waynu iskaga sasabaynaayo, haddaynaan iskaga sasabin waxay hortaagaysaa rabitaankii waaga, rabitaan Somaliland maahan, waxay hortaagaysaa madanihii iyo maslaxaddii ay lahaayeen reer Siilaanyo iyay is hortaagaysay. 15% aanay meelna u soo marin, aanay waxba inagu darsan, aanay dhulkaynala lahayn, aanay dalkaynala lahayn, aanay ina maalgelinaynin ayay siiyeen. Somaliland 11% baa u soo hadhay. Waxay sanadkii noqonaysaa marka la celceliyo 110kaasu, waxaa miisaaniyadda Somaliland ay ku soo kordhin kartaaba laleeyahay 7 ilaa 6 milyan wax ka yar. Somaliland waxay sanadkii ka heli jirtay dekadda Berbera 95 ilaa 85 milyan oo dollar inta udhexaysa. Waxay noqonaysay 45% dakhliga dalku barta uu ka soo xaroodo. Waan gartay. Markay sidaas tahay, waxaa soo raacay madaarkii. Madaarka magaalada Berbera 45 sannadood ka hor, markay adduunkuba aanu adduun hayn, markii colaadihii waaweynaa ee dunida laga soo doogayey, waxay dowladdii Siyaad Barre waddankii iskutegii Sofiyetiga kaga karaysay 45 milyan sanadkii. 45 milyan oo dollar sanadka wakhtigaa waxay u dhigmayeen, 45 sano ka hor waxay u dhigmayeen 3 bilyan oo maanta taagan. Haddaba waa 3 bilyan oo maanta taagan. Qoyska reer Siilaanyo madaarkii intaa leekaa ee maanta diyaaradaha xamuuli ugu waaweyn ee waddanka iman kara ay ahayd meesha keliya ay kusoo degi karayeen ayay Imaaraadka ku wareejisay oo ay siisay lacag la'aan. Waxay tidhi sanadkii 1 milyan la siiya, oo wax aan marnaba riyada caqliga hagaagsan aqbali karaynin, oo aan dowladnimadu aqbali karaynin, oo aan dadnimada iyo muwaadinnimadu haddaan hadda qof sirxan hayn oo jeegaanimada qabyaalada iyo qurun ku taageerayaan ahayn, oo waxaanay marnaba muwaadinimadu taageeri karaynin. Ma madaarkeenna 45 sannadood ku karaysnaa 45 milyan oo dollar oo maanta qiimaheedu noqonaya 3 bilyan oo dollar ayaynu sanadkii 1 milyan dhaafsiisan karnaa? Markaasaa ka darana waxaanu xidhi karnaa 25 sannadood, 25 sannadood. Waa arkaysaan dhibaatooyinka noocaasa in markay qoyska reer Siilaanyo walaaqanayeen, in Muuse Biixi inkastaanu caloosha raalli kahayn haddana wuu la ogolaa, oo wuxuu islaa haddaad aad hadasho kursiga ayaad waayi ayaan daro. Maanta markii uu fuulay mana warnay raac weeyaan ayaa dhan walba weeday. Ma hadli karo. Waa kii qoyska reer Siilaanyo maalintii maalihayd ka hadli kari lahaa. Maanta ma odhan karayn ka noqono, heshiis baa dhacay oo qayb buu ka ahaa. Maanta waxaa af iyo cirba kaga duuban jallaafooyinka ay reer Siilaanyo maanta qaranka kaga tegeen. Maanta qaran afduuban baynu nahay. Qoyska reer Siilaanyana hal mid bay ka doodayeen. Waxa uu ahaa maxaadeed waxaan lahaa role model ama top model, waxa uu ahaa role model ay ku dayanayeen oo eegayeen oo raacayeen xukuumadahan iyo boqortooyooyinkan qoysnimada ku dhisan ee waddamadan Carabta ka jira. Sida aragteen waddamadan isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, meelaha waxay la mid oo dhan boqorro qoysasaa ka taliya. Boqorradaasu hantida qaramahay hayaan iyaga ay siisiyo iska dhiga, siday doonaan bay isugu yeelaan. Tusaale ahaan, marka madaxda waddamada reer galbeedka u soo booqdaan, oo iyadoo waddamada reer galbeedka madaxdoodu waxa weeye waa shakhsiyaal mushahar cadiman oo yaroo la yaqaano ku shaqeeya, muddo la yaqaano ku shaqeeya, dad soo doorteen oo hanti iyo awood loo dhiibtay ku shaqeeya. Marka waddamadan Carabta tagaan, waxay u tagaan awood reer leeyahay. Dabeetna waxaa la siiyaa hadiyado ka kooban dahab iyo diamond.
Oo aan cidna xisaabin karayn, cidna tirin karayn qiimahay ku kacayaan. Waayo, boqoradan iyagu waxay gacanta ku hayaan hantidii qaranku lahayd bay mid qoys ka dhigan. Reer Siilaanyana saas leeg bay isugu dayayeen. Bal tusaale aynu eegno waddanka yar Imaaraadka. Waxay siinayaan hantidii qaranka, madaarkii bay siinayaan. Waxay ka dhigayeen in qoys qoys kale wax ku sadaqaysta, amba inuu qoys qoys wax kale, haddii Ilaahay leeyahay maxayda, uu isagu siiyey uu hadiyad uga dhigay. Waxa la bixinayana waa hantida qaranka. Madaarkii qaranku lahaa ayaa qoyska reer Siinaayo ay siinayaan boqortooyada Imaaraadka, iyagoo ka dhigaya wax ay boqortooyada Imaaraadka ay reer Siinaayo ugu deeqeen. Baleega, qaybo badan oo ka mid a dhulka loo dalxiiska tegay qurux badan, buuraha Sheekh ka mid a, ayaa qoyska reer Siilaanyo siiyeen boqorrada maxayda Imaaraadka. Waa boqor boqor dhulka lacag lagama qaadin, kira kama bixiyo, dhul ma siiyo, maalgelin maaha, wuxuu naguma soo kordhiyo, waa lagu hadiidaystay. Buurta Gacanlibaax saas leeg baa iyana loo siiyey Imaaraadka. Baad arkaysaa qoyska reer Siinaayo maanta dalka waxay kaga tegeen hagardaamooyin aynaan tirin karaynin. Hagardaamooyinkaas runtii markaynu ka hadlaynay ee muuqdanay ka daayay lahayn, Muuse wuu dugsanayey, wuu dugsanayey. Maanta se ayay cunaha kaga duubantuu liqi kari layay oo dhan ku dhaqaaqaba madaxa garaaci karaya. Balaynu eegno ninka aan reer Jabuutiga ahayn, aan idhahdaan reer Somaliland kan reer Jabuutiga ee weliba aan Soomaaliga xataa ahayn, ee asalkiisu Senegal inuu ka soo jeedo dadku ay isla wada qirsan yihiin, ee gabadha Soomaaliyeedda dhashay ee inuu Siciid sheegta. Ninkaa waxaa loo xidhay in heshiis 45 sannadood in Somaliland uu cable yar oo tayadiisu liidato oo internetka satellite-ka ku shaqeeyan kana aan badaha marahayna fiber optic ahayn ah, oo runtii tay ahaan liita oo ammaan ahaan liita oo waddan dictatoriya gacanta ku hayo xogteenu ay u gasho halkaa laga dhegeysto oo laga maamulo, ayaa 45 sannadood qoyska reer Siilaanyo siiyeen. Maxay qancinayeen? Waxay qancinayeen qoyska dictaatoriyadda reer Jabuuti. Khadraxayd iyo ninkeediina Geele ayaa lagu bersalaaxanayay oo lagu sabaalaysanayay si shakhsiyaadka jeegaanta ooman ka tirsan iyo jeegaanta cokan ee bilaa baasaboorada ah, baasaboorro qaxoontiya oo ay adduunyada ku galaan in lagu siiyo. Duruufaha yaryara noocaasa qoysiga ah ayaa qarankeena runtii loo iibsaday. Musabixi wuu arkayay inta waxaasoo dhaniba dhacayeen, wuu arkayay inta inaw Siciid oo maanta nin daalina ah oo dalkeena iyo dadkeenaba burburinaya 45 sannadood heshiis xaaraana loo xidhayey. Waxa uu arkayay markii madaarka 25 sannadood la siinayey, waa madaarkii ugu weynaa oo aanaad soo geli karin oo aan diyaarada kaaga soo degi karin oo aan dadkaaga ka soo dhoofi karaynin, oo layidhi bishiiba hal maxaydna siiya 1 milyana siiya sanadkiiba. Wuxuu arkayay markii dekadii waddanka ugu weyneyd ee 99-ka milyan naga soo xaroonayeen ee 45% dhaqaalaha dalkeena ahayd la siinayay Imaaraad iyo Itoobiya oo aan midna waxba inagu lahayn. Kama hadli karino kursigaa kala weynaa. Maanta ayay maxaayeday ayuu qusar lugaha kula jiraa oo uu meereysanayaa. Hagardaamooyinkaas iyo kuwo kaloo tiro badani waa ku yaalla. Waxaa arkaysaan maalin dhaweytlo markii waxaan jiqus ku wada noqdeen ee meel loo kala dhaqaaqa la waayey inuu Sacad Cali Shire isku dayay inuu yidhaahdo waanu joojinay oo maxaa yeelay hakad baa ku yimi heshiiskii iyo saldhigii Imaaraadka. Waa kii Morgan ka daba hadlay subaxii subaxa ku xogay, waxba kamay daba iman. Waayo dee reer baa reer wax siiyey, reer baa wax reer siiyey, cid kale ka daba tegi kartaa? Sidaasuu arkaya. Sacadna qayb buu qaatay, qayb buu qaatay, afka wax loo geliyey ma hadli karo. Oo markuu ninka ahayo dareenka lahayo ka hadli karayey maalmihii dekada la weerarjirayey in bay muwaadiniintu dhaqdo, waa kii ka yara meermeeraystay, waa tii calooshu xanuuntay, isagoo dadka jufahaan ka soo jeeda, isagoo dadka maxayday iyo matalayay oo wasiiru ahaa gobolka Saaxil, isagoo Ciise Muuse ahaa oo ah qabailada marka Somaliland reer laysku abtirsado, reerka maanta 90% iyagu ku dulbaktayay Berbera ee maanta albaabada laga xidhay ah, ee reerkii ugu dufka iyo dukhayga badnaa dekada leefi ahay maanta laakiin la laalaabay oo aan qof qoorta u gelinayn ah, ayuu runtii haddana maxayday wax maxayday sandareera ah, wax maalin la cuno jeeb qof kale ayuu dadnimada dhaafsaday, tii dolnimadii dhaafsaday, tii wadanimada dhaafsaday. Maanta markuu siri hadal, waa kii Morgan ka daba hadlay, Morgan baa ka daba hadlay, wixiisa waxba kama jiraan. Hadalka Morgan baa meel maraya, waayo Somaliland waxa weeye waxay ahayd ay noqonaysaa wixii qoyskii reer Siilaanyo la baxeen. Muusena maanta taasuu dul fadhiya. Dhibaatooyinkaas baana ka mida ku wagsan doonaa hagardaamooyinka qoyska reer Siinaayo. Intan barnaamijkan oo daraska ku jira maalinba qayb baanu ka soo qaadan doona. Caawa intaasanu kaga tegaynaa. Waxaan doonayaa kale inaan wax yar ka dul taabto waxa qurbaha ka socda, gaar ahaan wadamada Sweden, Norway, Ingiriiska, Denmark, Holland iyo wadamo kale. Qaadhaana ay ururinayaan shakhsiyaad reera ka kooban, beelaha maxayday jeegaanta ku midaysana. Waxay dadka u sheegayaan oo odhanayaan waxaan u ururinaynaa lacag calaa qof, waxaan doonaya in maxayda laysku qoro qaadhaan bishii maxayday $5, waxaanu ku caawinaynaa mushaar uga dhignay ciidamadii Oo maxayday bilaa mushahara ciidamadii. Waxay dadka u sheegayaan qurba jooga in ciidamadii bilaa mushahar yihiin, in hay-adihii dowladdu bilaa mushahar yihiin, in booliiska bilaa mushahar yahay, in ciidamadii qaranku bilaa mushahar yahay, wax la siiyaan lahayn 3da bilood ee soo socda, in qasnadihii dowladda la leefay. Muusaha ay doorteen ee jeegaantu doorteen kama hadli karo, ma odhan karo, waayo wuxuu ka baqayaa jeegaantii hore oomanayd ayaa cadhoon. Marka mar hadduu isagii baqayo, maanta Somaliland haddii ay ragnimadaa ku dhaqaaqdo, uu idhaahdo war waana la dhacay, dalkii waxba kuma hayno, dadkii waa la dhaqay, dalkii waa la leefay, dalkii waa la cunay, dakhli iyo dhaqaale toona meel looma yaallo, ha la caawiyo oo hay-adiina ha la dhiso. Muwaadiniinta Somaliland waa ku waajib inay taageeraan dowladooda iyo dadkooda iyo ciidamadooda, oo ay maanta maxaa yeelay ciidamadu inaga inoo shaqaynayaan, aynu mushaharkooda 3da biloodee hore raadino. Laakiin isagii baa afka xidhay, isagii baa ka baqaya jeegaantii hore meesha tagtay leeftay qoyskii reer Siilaanyo ka baqaya. Dabeetana waxau ku soo daba dhuuntay awoodnimadiisa iyo dowladnimadiisa siisay dumar iyo islaami qurbaha wareegaya in la yidhaahdo soo ururiya ciidamadii, maxay mushahar usoo ururiya, oo dadka qurbaha jooga qofkiiba $5 ka doona. Yeeli mayno, waanaan yeelaynin. Wax muwaadiniinta Somaliland yeeshaanahayn. Qofkii yeelaana waa qof maxayda bakti qaata ah, waayo qaranka qabiilku dilay ee laga hadli kari layay inaan ugu sadiiqi mayno. Muuse maanta mid baa hor taallo waynu ku wada taageeraynaa. War dalkan waa la dhacay, dalkan 7 sanaa dowladnimadiisa iyo dadnimadiisa la baabiyey. Maanta meel buu yaallaa 20kii sana uu jiray ugu hooseeyey meesha yaallo. Waxa lagala qabto waa war wax laga garto, waa war uu daw iyo gar noogu leeyey. Laakiin waanu dabaal joogtaynaya, iyagu muquurayaayo ceebihii iyo xumihii iyo marnaantii iyo dhicii ay kaga tegeen qoyska reer Siilaanyuu la baaxaadegayaa. Haddana ma doonayo inuu ka hadlo oo ma sheego. Innaga nagu awrkacsan maayo, markaa innaga nagu awrkacsan maayo, Somaliland ku awrkacsan maayo. Jeegaantu ha isbixisan markaa len ha isbixiso, iyadu ha isqaadhaanto, iyadu qurbaha ha wareegsato, ha dawarsato, iyadu ha warsato. Qof reer Somaliland min daraf ilaa daraf shilin ku darsan kara yaanu jirin, yaanu jirin qof $1 ku darsan karaa. Waayo waxay doonayaan inaynu ceeb qarino, waxay doonayaan inay ceebihii ay lahaayeen, dadkii ay lahaayeen, dakhligay cuni jireen, dhaqaalihii ay bixin jireen, howlihii ay dhici jireen, sidai wax waali jireen ayay doonayaan inaynu ceeb dhixinno, inaynu ceeb qarinaabay doonayaan. Umana yeelino, una yeeli mayno. Waayo dalkan reer baa dhacay, dalkan reer baa burburiyey, dalkan reer baa hantidiisii ku tuntay. Muusena intaasoo dhan ba wuu ag jooga, wuu arkayo, wuu daawanayey. Goortay goorgahayd buu ka hadli jiray. Maankaasoo dhan ba hadduu baqayay oo kursigiisa u baqayay, maanta ayuu ka baqayaa. Maanta miyaanu xaq u lahay inuu yidhahdo dalka qasnado madhan baa layga wareejiyey? Islaantii Samsam way baxsatay, madax way ka carartay wasaaradda maaliyadda, inan yaroo kala hadaaqayo maalinba afku hadlayaa loo dhiibay, guuray kaga baxday, way carartay. Waayo dee markii wax alaalay waxay ku hadashay garan waday tiri deymaha idin yaalla waa ku Riyaala 7 sano ka hor igaga tegey. 7 sano ka hor lama odhan karta wixii annaga yaanu aamina warsoconnay. 7 sano ka hor waa kuwii igaga tegey bay tiri. Lama odhan naana xisaabi, lama odhan maxaa qaldan, lama odhan ciidamadii meeyey mushaharkoodii, lama odhan shaqaalaha mushaharkoodii meeyey. Qasnado qaawan oo madhan oo afka kale ayaa kaga hor dhaqaaqday. Tii buu doonaya maanta inuu Muuse loo soo dawaro oo qurbaha loogu asturo, ceebtooda loo asturo. Noqon mayso. Muwaadiniinta Somaliland gudayo dibadba waxaan ugu baaqayaa qaadhaanada noocaasa hala iska jiro, yaan laga soo qaybgelin, yaan loo iman. Kii ugu horreeya xalatula magaalada ayuu ka dhacaya Hargeysa. Dadki way diideen oo qofna shilin lagama qaadin. Sababtuna waxay nin waliba uu fahmayay in jeegaantu ay doonayso inay ceebaha jeegaantii ka horreeyay ka asturto. Dalkuna maanta dadnimadii iyo wadan lahaashihii waxaa ka kaxaysay jeegaanta. Waxa uu yahay dal qoys u afduuban. Muuse rajadii laga qabay ahayd in wixii dhacayba dhaceen inuu Somaliland dib u mideeya kama muuqato, waayo sababto ah weli wuxuu isku dayay inuu ceebihii jeegaanta iyo qoyska reer Siilaanyo usii xilqariyo. Intuu ficilada noocaas wadana lama shaqaynayno, waxba ku darsan mayno. Somaliland iyo isaga teesi weeye. Maanta waa arkaysano dhibaatooyinka ugu dambeeyey yaalla dalka. Qayb baa maqan dalka, dhulkiun baynu joognaa. Baddii waa lala wareegiyey, dekadiya waa ka Imaaraadku haysto, samadiina Soomaaliya shalay toole nagala wareegtay iyo hawadii. Ciiddaasaynu dhex joognaa, ciiddaas intan ogola jirin. Waad ogtahay imika muddo 3-4 bilooda ayaa Cali Khaliif Galaydh wuxuu ku dhex wareegeysanaya Hargeysa, waar halayla heshiiyoy, waa la hirgeliyoy. Haddii waxba waayo barruu ka tegi doonaa. Waa taa maalinba Xamar maalmo maalinta ka dambaysa tallaabo hore u qaadayso, halka Somalilandba maalinba maalinta ka dambaysa qaybi dumayso. Maanta Muuse waxaa hortaalay fursad uu ku cawdo oo ummadduna ku dhagaysan karaysay, laakiin ayaan darra kama u faa'iidaysan. Tallaabadii reer Siilaanyuu qaaday, ceebihii reer Siilaanyuu isku dayayaa inuu maxayday weli sii asturo. Waxa uu dugsanayaa weli cadowga Somaliland ee inaw Siciid. Inta taasuta ay tahayna Somaliland ninkaas maanta hiil iyo hootoona siin mayso. Waxaan idinka tegayaa maalin wanaagsan.